Maalin dhoweyd bay wiil Soomaaliyadoo Maraykanka u xanaaqsan dhibku noo geystay iyo bahdilkii iyo dulmigii iyo xadgudubkii Trump iyo gaalisu noo geysteen ka xanaaqay bay calankii Maraykanka gubeen, ku joogjoogsadeen. Wiilasha waa la xidhxidhay. Waa gaalnimo. Ma idiin sheegi kartaan wasay gaalnimo ku tahay? Marka tan waxay kutusaysaa wax walbood noloshaada Allay ku salaysan tahay. Qul ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu. Haddaad marka aad tidhaahdaan nolosha qayb ka mid ah axadaan Allahayn baa maamuli, qaybna annagaa maamulanayna, qaybna Allaan u daynaynaa, waa shirki iyo kufriyo gaalnimo. Waa hawshii nasaarada ay ku dhaceen, ittakhaduu axbaarahum laga yidhi, idinkana laydinka yidhi wain atactum inakum lamushrikuun. Waa wixii yuhuud ay eedeen. Habeen dhoweyd baa qaacidatu taaca wasamci idinkala hadlaayey. Hawshaan waa mar wax walba Allah iskale, tashriic Allah iskale. Haddaad Ilahay u sharig yeeshaan mushrikiin baatin. Tashriic waa maxay? Waxa waad samayn kartaa iyo ma samayn kartid. Waxaas waad samayn kartaa iyo ma samayn kartid. Alidnu walmancu, hada huwa tashriic. Alidnu walmancu, waxa waad samayn kartaa, haddaad samaysana wax dhiba kaa soo gaari maayo, waxaana ma samayn kartid, haddaad samaysana waa lagugu ciqaabi. Hada huwa tashriic. Maxaa u dambeeyey? Maalin dhoweyd bay wiilal Soomaaliyadoo Maraykanka u xanaaqsan dhibku noo geystay iyo bahdilkii iyo dulmigii iyo xadgudubkii Trump iyo gaalisu noo geysteen ka xanaaqay bay calankii Maraykanka gubeen, ku joogjoogsadeen. Wiilasha waa la xidhxidhay. Waa gaalnimo, waa gaalnimo. Wax kale iska badaab, say gaalnimo ku tahay? Ma idiin sheegi kartaan wasay gaalnimo ku tahay? Calanka in la gubo waa dembi baad tidhaahdeen. Shayga inuu dembi yahay yaa sheega? Shayga inuu nijaaso yahay yaa sheega? Allah iskale. Inuu daahir yahay Allah iskale. Inuu xalaal yahay, inuu xaaraan Allah iskale. Ninka sameeya shayga inuu dembi ku dhaco la ciqaab yaa iskale? Tashriic weeye. Calanka Maraykankoo la gubay haddaad ii xidha gaal baa tahay. Limaada? Qul allahu adina lakum am cala Allahi taftaruun. Waa tashriic. Lilaahi almancu waalidnu. Qul allahu adina lakum hee am cala Allahi taftaruun. Siyaadada iyo sarraynta Allah iskale. Far haddaan qaadoon fartan qaatir waa dembi ku xidho gaal baa tahay. Limaada? Adaa musharica, adaa sharci dejiye iska dhigay. Waxaad adigu ogolaataa yaa la ogolaan, waxaad diiddaa la diidi. Biyadika alamru, biyadika alidnu waalmancu, fasirta musharican mu'allahan macbuudan min duuni illaahi baata. Iska ogaada hadda bidaari maxaa leeyahay ballanfurba yaa sheekh jaam maxaa tidhi? Calanka Soomaaliya haddaad dab sudhaa mara aad gubtay wey, laakiin maalu dayac baan kugu qabsanaynaa. Ya anaa ku soo daynaya, iska ilaaliya. Inaad wax fahantaan baan rabaa, yaa been laydiin sheegi. Qofka bini aadamka tillaabaduu qaado wuu qaadi karaa tillaabada iyo ma qaadi kara Allah iskale. Falka haddaad samayso waa dembi iyo maaha Allah iskale. Waxaan waa daahir iyo waa nijaas Allah iskale. Waa xalaal iyo wax Allah iskale. Albaabkaas waa laga bixi karaa iyo kan lagama bixi kara Allah iskale. Haddaad tidhaahdo calankaad gudo waa dembi, waa in lagugu ciqaabo, haddee Ilaahay baad noqotay. Askariga soo qabtay iyo odayga amarka bixiyey iyo xabsiga la geeyey inta joogto dhanba waa gaalo wey. Intaa keliya ku gaaloobaya intaan meel kale la gaadhinba. Laakiin Soomaali wayna isfahanto. Been baa laydiin sheegaya aan sal yaraad lahayn. Haddii laakiin Cali Nijaas iyo Bashiir Salaad koofiyaddii bilaashay ku caminhayeen dowladda aad run moodaan, idinkaa ku baaba'ayo. Dunida waxa ka jira islaan ma aha ee xukuumaadka lagu sheego. Xukumkii Ilaahay iyo khasiisadiisii iyo tale rabay bay la haystaan.
Kadibna idinku waa u sacbayna dowlad islaamaa jirta. Maxaa yeelay markuu khudbaynay bismi illaahi araxmaan araxiim buu yidhi, nabiguu ku salliyey, shalay buu khudbaynaya, jumcadii buu tukaday, wuu ashahaataa, laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah buu yidhaahdaa. Manaa kugu haysta bowayaa ku haysta buu ninkii ma jeerteen qolyihii ogaadeen istarajinayeen. Marka yaa idinku haysta hawshaa iyada ah? Falkanaan kugu haysanaa kan qadiyaddu waa qadiyatu xaakimiyat lkown, xaakimiyat ullahi fi lkown iska ilaaliya. Xaakimiyat ullahi fi lkown waa khasiisa min khasaa'isihi, wاltashriicu waa alidnu walmancu. Faman caaqaba axada biduuni amrin min Allahi muxuu isu bedelay? Waa musharic. Waa inaad tirahda ninkan waan ciqaabay, maxaan ku ciqaabay? Dembi buu ku galay, dembi buu galay. Yaa sheegay? Ilaahay baa aayaddaa ku sheegay, xadiidkaas, ijmaacaas, qiyaaska cala annas walmansuus. Waa inaad diin sheegto. Qofka bini aadamka annagana maamulayan ka amar qaadayno waa inuu yahay qof Ilaahay amarkii idinkii ku socda, waa inuu yahay tilaabo uu qaadaya ka kitaabdaya kitaabka Rabbiga iyo diintiisa. Haddii kale kii adiga ku xidhay anu maxaan ka isdoorinaa? Sooraan maa naga soo hadlay. Hawshaa iska ilaaliya, ha fududaysana, wax sahlan baad moodaysaa. Wadaadii baaba idin lugoyo been idiin sheegay. Waagu markuu baryana adkaar baad, adkaaru masaa ma akhriday, adkaaru sabaax ma akhriday. Maxay tahay adkaaru sabax masaa? Tawxiid weeye. Shirki baanaad saa ugu aqdaamanaysaa. Maalin dhoweyd bawil Soomaaliyadoo Maraykanka u xanaaqsan dhibku noo geystay iyo bahdilkii iyo dulmigii iyo xadgudubkii Trump iyo gaalisu noo geysteen ka xanaaqay bay calankii Maraykanka gubeen, ku joogjoogsadeen. Wiilasha waa la xidhxidhay. Waa gaalnimo, waa gaalnimo. Wax kale iska badaab, say gaalnimo ku tahay? Ma idiin sheegi kartaan say gaalnimo ku tahay? Calanka in la gubo waa dembi baad tidhaahdeen. Shayga inuu dembi yahay yaa sheega? Shayga inuu nijaaso yahay yaa sheega? Allah iskale. Inuu daahir yahay Allah iskale. Inuu xalaal yahay, inuu xaaraam Allah iskale. Ninka sameeya shayga inuu dembi ku dhaco la ciqaab yaa iskale? Tashriic weeye. Calanka Maraykanka la gubay haddaad ii xidha gaal baa tahay. Limaada? Qul allahu adina lakum am cala Allahi taftaruun. Waa tashriic. Lilaahi almancu waalidnu. Qul allahu adina lakum he am cala Allahi taftaruun. Siyaadada iyo sarraynta Allah iskale. Haddii laissoo bixinna xaggaada unbaa loo soo bixi, cid kale. Wabika amsayna wabika asbaxna wabika naxya wailayka almasiir buna ku dari jiray. Markale allahuma bika amsayna wabika asbaxna wabika naxya, adaan kugu noolahay, nicmadaada, awooddaada, sabirkaada, xilmigaada baan ku noolahay. Wabika namuutu wailayka almasiir. Laabashadu iyo noqoshadu iyo meesha la mudan doonana waa adigan, cid kale ma aha. 604 baynu xadiidka kusoo marray min ariiqin ukhra, 604. Marka tan waxay kutusaysaa wax walbood noloshaada Allay ku salaysan tahay. Qul ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu. Haddaad markaa aad tidhaahdaan nolosha qayb ka mid ah axadan Allahayn baa maamuli, qaybna annagaa maamulanayna, qaybna Allaan u daynaynaa, waa shirki iyo kufriga gaalnimo. Oo hawshii nasaarada ay ku dhaceen, ittakhaduu axbaarahum laga yidhi, idinkana laydinka yidhi wain atactum inakum lamushrikuun. Waa wixii yuhuud ay eedeen. Habeen dhoweyd baa qaacidatu taaca wasamci idinkala hadlaayay. Hawshaan waa mar wax walba Allah iska leh, tashriic Allah iska leh. Haddaad Ilahay u sharig yeeshaan mushrikiin baatin. Tashriic waa maxay? Waxa waad samayn kartaa iyo ma samayn kartid. Waxaas waad samayn kartaa iyo ma samayn kartid. Alidnu walmancu, hada huwa tashriic. Alidnu walmancu, waxa waad samayn kartaa, haddaad samaysana wax dhiba kaa soo gaari maayo, waxaana ma samayn kartid, haddaad samaysana waa lagugu ciqaabi. Hada huwa tashriic. Maxaa u dambeeyey? Maalin dhoweyd Bay wiilal Soomaaliyadoo Maraykanka u xanaaqsan dhibku noo geystay iyo bahdilkii iyo dulmigii iyo xadgudubkii Trump iyo gaalisu noo geysteen ka xanaaqay bay calankii Maraykanka gubeen, ku joogjoogsadeen. Wiilashii waa la xidhxidhay. Waa gaalnimo, waa gaalnimo. Wax kale iska badaab, say gaalnimo ku tahay? Ma idiin sheegi kartaan say gaalnimo ku tahay? Calanka in la gubo waa dembi baad tidhaahdeen. Shayga inuu dembi yahay yaa sheega? Shayga inuu nijaaso yahay yaa sheega? Allah iskale. Inuu daahir yahay Allah iskale. Inuu xalaal yahay, inuu xaaraam, Allah iskale. Ninka sameeya shayga inuu dembi ku dhaco la ciqaab yaa iskale? Tashriic weeye. Calanka Maraykanka la gubay haddaad ii xidha, gaal baa tahay. Limaada? Qul allahu adina lakum am cala Allahi taftaruun. Waa tashriic. Lilahi almancu waalidnu. Qul allahu adina lakum he am cala Allahi taftaruun. Siyaadada iyo sarraynta Allah iskale. Far haddaan qaadoon fartan qaatir waa dembi ku xidho, gaal baa tahay. Limaada? Adaa musharica, adaa sharci dejiye iska dhigay. Waxaad adigu ogolaataa yaa la ogolaan, waxaad diiddaa la diidi. Biyadika almru, biyadika alidnu walmancu, fasirta musharican mu'allahan macbuudan min duuni illahi baata. Iska ogaada hadda bidaari maxaa leeyahay ballanfurba. Yaa Sheekh Jaam, maxaa tiri? Calanka Soomaaliya haddaad dab sudhaa, mara aad gubtay wey, laakiin maalu dayac baan kugu qabsanaynaa. Ya anaa ku soo dayay, iska ilaaliya. Inaad wax fahantaan baan rabaa, yaa been laydiin sheegi. Qofka bini aadamka tillaabaduu qaado wuu qaadi karaa tillaabada iyo ma qaadi kara, Allah iska leh. Falka haddaad samayso waa dembi iyo maaha, Allah iska leh. Waxaan waa daahir iyo waa nijaas, Allah iska leh. Waa xalaal iyo wax Allah iska leh. Albaabkaas waa laga bixi karaa iyo kan lagama bixi kara, Allah iska leh. Haddaad tidhaahdo calankaad gudo waa dembi, waa in lagugu ciqaaba, haddee Ilahay baad noqotay. Askariga soo qabtay iyo odayga amarka bixiyey iyo xabsiga la geeyey inta joogto dhanba waa gaalo wey. Intaa keliya ku gaaloobaya intaan meel kale la gaadhinba. Laakiin Soomaali wada isfahanto, been baa laidiin sheegaya aan sal yaraad lahayn. Haddii laakiin Cali Nijaas iyo Bashiir Salaad koofiyaddii bilaashay ku caminhayeen dowladda aad run moodaan, idinkaa ku baaba'aya. Dunida waxa ka jira islaam ma aha ee xukuumaadka lagu sheego. Xukumkii Ilaahay iyo khasiisadiisii iyo tale rabay bay la haystaan. Kadibna idinkoo u sacbayna dowlad islaamaa jirta. Maxaa yeelay markuu khudbaynay bismi illaahi araxmaan araxiim buu yidhi, nabiguu ku salliyey, shalay buu khudbaynaya, jumcadii buu tukaday, wuu ashahaataa, laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah buu yidhaahdaa. Manaa kugu haysta bowayaa ku haysta buu ninkii ma jeerteen qolyihii ogaadeen istarajinayeen. Marka yaa idinku haysta hawsha ayada ah? Falkanaan kugu haysanaa kan qadiyaddu waa qadiyatu xaakimiyat lkown, xaakimiyatullahi fi lkown iska ilaaliya. Xaakimiyatullahi fi lkown waa khasiisa min khasaa'isihi, waltashriicu waa alidnu walmancu. Faman caaqaba axadan biduuni amrin min Allahi muxuu isu bedelay? Waa musharic. Waa inaad tirahda ninkan waan ciqaabay, maxaan ku ciqaabay? Dembi buu ku galay, dembi buu galay. Yaa sheegay? Ilaahay baa aayaddaa ku sheegay, xadiidkaas, ijmaacaas, qiyaaska cala nas walmansuus. Waa inaad diin sheegto. Qofka bini aadamka annagana maamulaya ka amar qaadayno waa inuu yahay qof Ilaahay amarkii idinkii ku socda, waa inuu yahay tillaabaduu qaadayana ka kitaabdaya kitaabka Rabbiga iyo diintiisa. Haddii kale kii adiga ku xidhay anuu maxaan ka isdoorinaa? Sooraan maa naga soo hadlay. Hawshaa iska ilaaliya, ha fududaysana. Wax sahlan baad moodaysaa. Wadaadii baaba idin lugoyo been idiin sheegay.
Waagu markuu baryana adkaar baad, adkaaru masaa ma akhri, adkaaru sabaax ma akhri. Maxay tahay adkaaru sabax masaa? Tawxiid weeye. Shirki baanaad saa ugu aqdaamanaysaa.